Bacdan ka fiiri inuu Advil ku jiro. Mid kale ma ku jira? Okay, khaanadan fur, tan kore. May, tan, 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 maya, tan miiskan. Ha, Advil, may, Advil kale fiiri, kuwa hoose ka fiiri. Rooday, sug, sug, sug. Waa tana, haddaan bilaabayaa Facebookiga. Soo gal. Bye bye. Ma ku jiro sama? Okay, bac hoos ku jirta fiiri. Khaanada weyn soo fur. Ta ha, bac hoos ku jirta inay ku jiraan fiiri. Ah, ma yaala maya? Wuu yaala. Maya, hoos fiiri, hoos. Ha, bac ku jirta. Adig bal bacahaas fiiri, insha Allah. Waa bilaabaya barnaamijkayga. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Ama bacd, inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedow, meel kastaad joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay necab iyo intay jecel, intay taageersan iyo intay iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeennan caawa muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeennan caawa waa barnaamij dad badan oo Soomaaliyeed ay yaabi doonaan, xaqiiqada dhabtaana ay ogaan doonaan waxa ay tahay. Sida aada la socotaan, muddo hadda laga joogo bil iyo something, waxaa baraha bulshada soo gashay gabarh Soomaaliyeed oo ooyasa oo aad iyo aad u murugaysan, dulmi badanna uu ku dhacay. Gabadhaasi waa tuma? Gabadhaasi waxa weeyaan waa gabadh la yidhaahdo Qamarluul ina Maxamed Maadey, soo ma? Qamar Maadey Gaariye, soo ma? Qamar Maadey Gaariye oo u dhalatay Madaxweyne Dir. Soo Madaxweyne Dir. Haddaba Qamar maxay ka cabanaysa? Maxay ummadda Soomaaliyeed ay u soo bandhigtay iyadoo aada iyo aada u murugaysan? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dadweynaha Soomaaliyeedo waa tuma Qamar. Abtiyo iyo yar waa tuma Qamar? Qamar waxa weeyaan waa gabadha.
Magacaygu waa Qamar Maantay Gaari, Qamar Luul. Gabar waxaan ahay Dira, afarta ilmo Dir. Waxaa idinka rabaa garab. Walaalkay oo daalima Cabdisamed ayaa nafta ii keenay. Cabdisamed Maantay Gaari qof aanan garanaynin malaha. Minnesota degan, ana Minnesotaan deganahay. Cid iga qabato waan waayey. Ilaahay aan ku xawilay. Ninkaas dembiye badan uga galay, sumcadeyda dhan wadada ku xaraashay. Wax kasta waan cafiyey. Hadda nafteeda usoo dhigtay, ilmahaygana rajo ka dhigu rabaa. Minnesotana ogtiin easy la isku dilaa. Please, I need help. Ninkaas ha liga qabto, gurmadaa u baahanahay. Kan Somalilander degan iyo kan Jabuuti degan iyo kan Dirdhaba degan iyo kan Raas Kambooni degan, afarta ilmo Dir, please, caawina u baahanahay. Daarood Hawiye waa isqabtaan, Dirta isma qabato. Caawina u baahanahay. Gabadhiina haddii beri la i dilo, ninkaasa i dilay, markhaatina ka ahaada. Please, caawina u baahanahay. Haddaa wax ka qaba.
Okay, Soomaaliya, kiiskan markuu isoo gaadhay waxaa ii soo dirtay gabadhaan munaabtinahay oo aad iyo aad u murugaysan. Waxay igu tiri, "Cabdixakiinow, gabadhan hala raadiyo." Qamar iyo hooyadeed baadigoob weyn ayaan ku samaynay, kiiskii waa dabagal. Qamar waxay degan tahay tuulada Sankalo. Hooyadeed oo ah maamo khayr jecel way ila joogtaa caawa, waana waraysan doontaan, waana arki doontaan. Gabagabadii kiiska, dadka Soomaaliyeed qabiilka waynu isku dulminaa, laakiin iskuma hiilino. Caawa qof kastoo Soomaaliyeed oo damiirkiisu nool yahay wuxuu arki doonaa xaqiiqada dhabta ah ee kiiska faamiligan iyo gabadha. Hooyada haddaan idiin sheego, hooyo khayr jecel, hooyo maskaxiyan xanuunsan ma aha. Waa hooyo xiskeedu joogo, waa hooyo cibaado ay ka muuqato, waa hooyo nuur uu ka muuqdo, maasha Allah.
Hooyo qiimahay leedahay qof waliba waa ila dareemi karaa, waana garan karaa shacabka Soomaaliyeedu. Hooyo ma jirto wiilkii ay dhashay dulmasa. Hooyo ma jirto dulmi ugu bareeraysa wiilal ay dhashay. Idinkaa yaabi doona. Anigu waxaan afkayga idinka sheegayo haddaa rabtaan ha rumaysanina, laakiin wixii aan duubay oo caddayna ayaan idiin hayaa. Kiiskii iyadoo aan ku jirno oon gacanta ku hayo ayaa waxaa dhacday xalay waxay soo wacay nin Soomaaliyey. Ninkii markuu isoo wacay sanadkan aynu ku jirno, sanadkii hore dhammaaday, habeenkay ahayd December 31st, ayaa waxaan aniga u socdo xaafad ayaa waxaan wacday gaari Uber ah. Waxaa ii yimi wiil Soomaaliyeed oo baabuur wata. Wiilkii waa i qaaday meel gas station aan rabay xitaa inaan tiidha ka goosto, lottery waxaasaan iska ciyaarayay. Waa ii soo gooyey. Markuu i dejiyey, Uberka waa taqaanaan, akoonka ayaa lacagta lagala baxayaa. Markuu i dejiyey oo aan gurigii galay, wiilkii waxaan siiyey $20 oo tip ah. Waxaana ka qortay lambarkii. Waa December 31st, 2021. Lambarkii baan ka qortay. Waxaan ku yidhi, "Warniyo, intii aan company wacan lahaa, markaan u baahdo ride ama aan wax u baahdo aan ku soo waco oo tipna ku siiyo, aad iisoo qabatay waxaan u baahnay." Okay buu yidhi, waa ii qora. Laba jeer oo kale aan wiilkii wacay markaan Minnesota joogay. Waa laba jeer oo kale aan wacay, adeegii wax maan dirsa, waa ii qoray, waa khalaas, waa isbaranay aniga wiilkii. Xalay anigoo kiiskii og oo kiiska gabadha iyo hooyadu waa idiin warrami doonaa, oo kiiskii aan gacanta ku hayo ayuu xalay isoo wacay. Wiilkii xalay isoo wacay Uber baan ugu save gareeyay. Magaciisa ii sheeg, Qamar.
Maadow Maxamed Cabdi Xulbaale.
Maado Maxamed Cabdi Xulbaale waxaa eedow ah oo walaalkeed dhalay Maame Sahre Khayr Jecel, walaalkeedaa dhalay. Wuu isoo wacay. Soomaaliyey, Soomaalida waxay ku mahmaahaan farda layskugu hayo maxaa layskugu faani. Wuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, "Xerta Shiikhow, kiis baan kuu wadaa." Ana kiiskii waan ogahay oo waan ka shisheeyaa oo waan ka sokeeyaa. Waxa uu yidhi, "Xerta Shiikhow, kiis baan kuu wadaa." Waa xalay. Markaa isagu ma oga inaan kiiskanba aan ku jiro oo maamadii maanta ilaa iyo tuulada aan isku aragnay, laakiin maanta aan gurigayga ay imaan doonaan oo barnaamijkii aan doonaya. Waa meel Ilaahay wax ka wado. Daalimku Ilaahay baa kashifa. Qofka daalimka ah wallaahi ma guulaysto, oo bilaahi ma guulaysto, oo tallaahi ma guulaysto. Caawa runtan Soomaali weyn idiin sheegaya, weligiin qof ha dulmina, qofka daalimkii ma guulaysto. Barnaamijkii gabagabadiisii oon soo dhameeyey oon Soomaali weyn u soo wado oo aan maamadii ku ballansannahay gurigayga in layskugu yimaado, maamada waxaa xerta sheikhu u qabteen iyo gabadha waa idinla wadaagi doonaan, waan idiin sheegi doonaa. Ayuu xalay soo wacay. Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay," waxaa ii soo baxay Uber driver waxaan ahay. Waa ku gartay baan ku dhaha. Markii hore waa isku maagmay intaan diyaarsanayay qalabkan ku duubayay aan diyaarsanayay. Wuxuu yidhi ninkii, "Saasaan ahaa, waa kaasaa Cabdixakiinow, waxaan doonayaa," buu yidhi. Okay, waa kan. "Waxaan doonayaa," buu yidhi, "in aan kuu sheego kiis nuu dhacay haddaanu nahay faamiligaas reerkaasa. Waxaa jirta," buu yidhi, "gabadh walaashaya in abtidaya oo hooyadeed sixirtay, hooyadeed kaxaysatay, walaaladeed dulmisay, hooyadeed kan samaysay, iyadoo nin qaba nin guursatay." Wixii oo dhan waa ka dhuraya. Waan duubay, ila dhegaysta. Daalimkan waxaana dhex mari doona, idinkaa yaabi doona, kabacdina maamada ayaa hadli doonta. Waan ku garanayaa ee wii save garaysa, Uber baan ku save gareeyay. Ii sheeg, soo daa.
Fiican wallah, ku fiican Ilaahay.
Haye, khayr wallah.
Caafimaadkaaga?
Caafimaad. Habeen baad Uberkaaga raaco, soo maaha?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Ka ii waran.
Allah ku fiicanahay adeer, Ilaahay maanta aad baan kugu fiicanahay. Waxaan rabay maadaama nin maasha Allah oo de xaquuqda dadku u doodo oo maasha Allah waa tahay oo maaragtay xaqan ku taagan, ma garatay?
Ma maasha Allah, waxaa tahay nin xuquuqda dadka u dooda oo maasha Allah oo xaqa ku taagan, waa runta. Laakiin daalimow, sidii aad doonaysay ma fulayso. Ilaahay waa ku ceebeeyey. Laba recording baan kaa hayaa. Hadalladii aad eedada aabbaha la dhalatay ku caayaysad, ugu hanjabaysayna, Soomaali wey waa u soo dhigayaa. Su'aalaha ku weydiiyena waa la wada dhagaysan doonaa.
Gabar baa niyo nafta noo keentay, gabadhana qaraabaan lahay, ma garatay?
Haye.
Gabadhu waxaa la dhashay laba wiil iyo hal gabadh. Maamadii hadda cajaladaadaan dhegaysanayo sixirka meeshiisaan halkaasaa ayaan markii wax ka xasuustay, ma garanaysaa?
Haye.
Gabadhi waxay samaysay hooyadeeday sixirtay.
Walaa xawla walaa quwata ila billah, subxaan Allah, haye.
Hooyadeeday sixirtay, wiilashii oo dhan ma arki karto. Waxa waaye maamadu waa maamo 70 jir eh. Maanta daawacdada tiraeeda waxa kuuma roona, iska daa, wiilashaada iyo gabdhaha way kuu saman yihiin. Maaragtay labadooda dhexdhexaad ka noqo. Way ku afnagaadeen, indho kalaba maba qabtabo gabadha ayna ahayn.
Walaa cabsi cabsi waaye. Arrintan xaggee ka dhacdo?
Minnesota kula degan tahay, ma garatay?
Haye.
Way.
Okay, qof xaq ku hadlayaa ma qoslo, because inuu daalim yahay waxaad ku garanaysaa uu been sheegayo, qosol buu ku daray. Eedadiis aabbihii la dhaltay waa waayeel, halkaana ii fadhidaa. Maama Saare Khayr Jecel inta ii joogtaa, waa arki doontaan Soomaaliya, dhegaysa.
Ayadoo nin qabtay Nairobi ay tagtay, ninay guursatay. Nairobi haddana ka tagtay, waxay tagtay Muqdisho, nin bay haddana ku guursatay.
Haye.
Waxay leedahay Maraykan baa ku geenaya, waan ku soo qaadaya, lacagay ka soo dhacday.
Haye.
Marka wiil marka taraaglaha baa jiro oo maaragtay edaday dhashay oo ayadana walaalkeed yahay. Taraag waa nin iska maskiina, lacag baaday markasta ka qaadaa.
Haye.
Reer buu lahaa, reerkiina way kala tuurtay.
Haye.
Marka mar 2 sano mar nin iska maskiina, lacag baaday markasta ka qaadaa.
Haye.
Reer buu lahaa, reerkiina way kala tuurtay.
Haye.
Marka waxay wadanka ka maqnayd maamada 3 sano mar 2 sano mar, daycarekaas iyo waxyaalahaas ayadoo maqanay wixii nagu socdeen.
Haye.
Waan iskaga aamusnayn, ma garatay?
Haye.
Cid wax iga qaadi karto ma jirtay tiri. Marka waxaan ridde horta Soomaali ahaan baan horta ayaan arrinta u gelayna, taasaan kuu soo wacay.
Waa qolaba markaa gabadhu?
Gabadhu Dir weeye.
Hooyadeedna?
Hooyadeedna waxa waaye Dir weeye, waa dad ilma adeera weeye.
Hooyadeeday sixirtay?
Hooyadeed nafteeday sixirto, Ilaahay ugu ogyahay.
Adi maxaa isku tihiin?
Aniga aabbay bay la dhalatay.
Waa eedada?
Eedadii xalaala weeye.
Okay, carruurtii kale aaway?
Caruurtii kale mid hadda Nairobi uu jiraa, reerkiisu iyuu la jiraa, midna taraagiisu hadda iska saaran yahay. Gabadhna waxay degan tahay oo ugu yar meel yidhaah Soo Dakota iyadana.
Marka wax ehel adaa ugu dhow?
Wax ehel anigaa ugu dhow. Tab kasta waa loo imaaday, odayaal baa u imaaday, la keri waa waxay kusoo fariistay leedahay.
Dee walaal, maxaan samayn karnaa?
Wallaahi dee waxaan isiri dee maamadaas dee in loo badbaadiyo un baan rabnaa oo maaragtay wiilasheedana maaragtay oo gabadhaas jinka sidii macnaha haddii hataa ereygaas lagu fahmo loo sheego daaqada looga tuuri lahaan baan rabnaa.
Marka iyada loo sheega, gabadha in loo sheegaa rabtaan?
Gabadha haa, arrimaha aad tiraahde, arrimahan aad ku jirtid ka bax, waalidkan iyo walaalaha iyo maaragtay.
Okay, aanu is aragno.
Aye.
Beri maana saa dambe ila ballan.
Berri mooyo saas maan kula ballamaa.
Qaybtani waa qaybta koowaad, waa waraysigii xalay. Isagoo og ma oga isagu inaan kiiska hayay. Qayb labaad oo waxaa jirta aad wada yaabi doontaan. Haddaba barnaamijka qaybta labaad ayaan waraysiga idinka dhigi doonaa dambe. Waxaan rabaa ii fadhiisa Qamar, bartaa ii tag. Waxaan rabaa, waxaan doonayaa inaan waraysi la yeesho. Waxaa dhacday Qamar markii ay tagtay Muqdisho, walaaladeed waxay u gacan geliyeen argagixisada Al-Shabaab. Qamar oo dhaawac ah oo jajaban oo dhakhtar taalla iyo wixii ku dhacay oo dhan waan idinla wadaagi doonaa. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadda waxaan doonayaa in aan Qamar iyo eedo Sahre Khayr Jecel aan u tago. Dadka Soomaaliyeed oo dhegihiinna fura, maskaxdiinnana ka shaqaysiiya. Maamada qofka ay tahay waad arki doontaan, waa ahludiin maasha Allah. Ninkanna waa ila dhagaysan doontaan. Ceebta uu caawa dhex fadhiyo ee aan ka qabtay idinka ayaa arki doona. Isuga. Okay, shacbiweynaha Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, sog. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Qofkaasi waa Qamar Luul. Qamar, magacaaga saddexaad?
Bismillah, asalaamu calaykum.
Codkaa kor u yara qaad.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Qamar Luul Qamar Maadey Gaari, gabadhii afarta ilmo Dir u cabanaysay TikTok soo dhigtay. Walaalkay Cabdisamed Maadey Gaari dhowr jeer iyo dhibaato badan ii geystay.
Waxa marka iisoo jawaabay oo ila soo xiriiray qaralaha siiyo adeerkay Boqor Burmadow iyo wiilal qubaysa, adeer Sheekay ugu horeeyo iyo maasha Allah tabaaraka Allah Hibo Cooke iyo Faadimo Macalin iyo Fartuun. Kabacdina waxaa ii yimaada Cabdixakiin, wuxuu igu yiri in adeerey waa ku garanayaa. Gaari buu iisoo diray, aniga hooya u imaanay, wuuna waraystay. Markuu i waraystay wuxuu igu yiri, maxay ti dhibkan dabka intuu ka shidan yahay? Waxaan idhi hooyaday Sahar Kheyr Jecel weligay 20 sano ila nooleed, wadanka anigaa keenay, ana abtiga Xuseen Xulbala ay keenay. Cabdixakiin oo hooyaday yaanyo iyo dhib bay nagu soo korisay, barafkaan ka kaxeeyey, Muqdishoan geeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaboorka waxaa naga qaaday Asad Sheekh Cabdulaahi oo in adeerkay ah, madaxtooyaduna dejiyey Villa Rose, annaka iyo maama Kaltu, maama Nakruume iyo marka qasrigaas isaga nooleen. Ninka hadda la ii saarinaya iyo sheekadan oo dhan, sheekadu way ka weyn tahay. Aniga maas lama soo xiranayo. Ani horta madaxweyne diraan ahay, Etoobiya kasoo jeeda, wasiirka ina Shide habarirtiisaan ahay. Haddaan nin rabo oo xataa aan waashay, wasiirka iisoo gadi lahaa, laakiin walaaladay waxay ii duugayeen maamada America waayeelada lacag baa laga sameeyaa, laakiin hooyaday maama lacag laga sameeya ma aha. Maama Sahra Kheyr Jecel agoontii aruurisaa. Hooyaday Afrikaan geeyey, sokor ma qabto, dhiikar ma qabto, cholesterol ma qabto. Hadda social worker baa nagu socdo. Hooyaday waa alaboorka laga soo celiyay, cimri u socotay. Waxaa la yidhi wiilashaada ayaa kusoo report gareeyey, gabadhaada ayaa ku abuse gareyso. Lacag yar oo maaragta, maasha Allah tabaaraka Allah, ciyaalkayga aabahoodii ani aan shaqaysanay oo markii xagga ka shaqayso shirkadda Alfurqaan, Cabdiraxmaan Macalin iyo Shiini ahayaan ayuu walaalkay wuxuu yidhi waa dhaxal. Al-Shabaab buu ii dhiibay, wuu i dilay. Xerta sheekha ayaa iisoo gurmadeen, waa laga soo qaaday, Xalanaa la keenay, Minnesotaan kusoo noqday. Gabadha Hana Abuukarna maaragtay wiilal maasha Allah igu soo xirtay, ayadana kheyr Allaha siiyo, qofka lagama been sheego. Marka Maadow, Abshir Maadey, Deeqa Maadey, Cabdismed Maadey, Kaahin Maadey, la iima kala harin, la iima kala harin. Mid iqaawiyo ninka, laakiin gacanta isaari Al-Shabaab ii dhiiba waa Cabdisamed. Nin baa jira Dubai laga soo tarxiilo, Daacisha, oo la dhaho Cabdiwahaab.
Okay, halkaa ii joog. Cabdiwahaab oo qolama?
Cabdiwahaab adeerkayaa dhalay.
Aabbaha la dhashay?
May, adeer koraad waaye, laakiin wuu noo dhow yahay.
Okay, ku soco.
Marka Cabdiwahaab Dubai baa laga soo tarxiilay, 20 sano ayuu deganaa, waa la xiray, waana ololeeyey. Ani madaxweyne Dir Hiil Shacab, gabadhii ka Hiil Shacab baan ku jiray, madaxweyne Dir Hormuud baanu ahaa, dadkii Axmed Shiide mataqaana la soo shaqeeyaan ahaa. Gabar talent leh, gabar qurux badan, gabar waxaan ahay garab weyday, boqorad garab weydaan ahay. Walaaladay baa iduugay. Waxa social mediaha maanta laga sheegayay wax ay qabta ma aha.
Okay, halkaa ii joog Qamar. Hooyadaa waa eedda Sahre Khayr Jecel.
Sax.
Walaaladaa waa imisa?
Walaaladay waa shan.
Okay, kala sheeg.
Ninka bahgoonida ahee 30-ka sano Maraykan ku habsaamay waa Abshir Maadey Gaar, Oregon buu degan yahay.
Muxuu qabtaa?
Nike buu ka shaqeeyaa 30 sano.
Nike.
Kambaniga Nike.
Kuwa kalena?
Kuwa kale truck-yay leeyihiin.
Truck-yay leeyihiin.
Kaahin waa curadka.
Imisaa isku bahtihiin?
Laba wiil iyo gabar baa isku bahnahay.
Marka ayaa curadka ah isaa u kala weyntiini sheeg.
Kaahin Maadey Gaariya curadkii hooyaday ah. Haddana wuxuu ku maqan yahay kuri naagtiisuu aaday markuu hooyo social workerkii SSID ka xiray, maxaa la dhahaaye, ka xiray markuu ka xiray SSID.
Waxaasoo dhan waxaanu weydiin doonaa hooyo, bacdamaa adigu aad gabadhii tahay, hooyo oo waalida ayaa arrintaasoo dhan noo sixi doonta.
Kaahin waa curadkii hooyaday. Intaa soo noqday annaga muddo 5 sano dab baa naga dhex xidhnaa. Dabkaas waxaa bilaabay Cabdisamed. Cabdisamed anigaa u yeeray, guurkii baa ka xumaaday. Gabar abtigay uu dhalo, ninkii hadday kula hadlaya ku dhahaya Maadow, walaashiisa Maadow ilma abtil maydaan nahay. Cabdisamed gabadha Maraykanka uu keenay ilma abtil maydaan nahay. Muraayo Cabdulaahi, Ubax Cabdulaahi ku joogtaa. Cabdisamedaa soo aroosay, waa taqaanaa dadka la isku daray, dhibaataa kala dhex qabsatay. Way kala tageen. Haddaa wuxuu kugu sheekay daycare bay leedahay oo business bay lahayd. Daycare iska dhab, ayadoo sanad joogin gabar Dhulbahante, Fartuun Xuseen, waa la yaqaana Sankalaaw, ayaa kaxeesay, shelter bay ku furatay. Gabadhii saddex bay u dhashay, way kala tageen. Cabdisamed gabadhii Naykuru uraray. Marka hooyay Cabdisamed saaxiib baan ahayn. Cabdixakiim been lama sheego. Cabdisamed Wisconsin anaa geeyey shaqada. Wuu iga yaraa.
Haya, maya, soo koob hawsha, soo koob.
Cabdisamed waan jeclaa, anaa waxaa ku yidhi Africa.
Cabdisamed waa wiilkan caawa codka ka dubayay xalay.
Maya, waa ninkan TikTok ka dacwoonaya.
Oo walaalka ah.
Waa iga yaryahay.
Wuu kaa yaryahay.
Hal sano iga yaryahay.
Hal sano kaa yaryahay.
Anaa u yeero, waxaan ku yidhi aan wada shaqaysana, Africa imaaw.
Markaan imaaday baa waxaan tusay wax yar oo meel aan ka shaqeeyay lacaga.
Imise ahayd lacagtaasi?
Lacagta 40,000 ahayd.
$40,000 Oo aad ka shaqaysay Maraykanka?
Ha. Maraykan, haa.
Cabdisamed baa tustay?
Waxaan ka shirkada ku jirtay.
Shirkada ku jirtay.
Ha.
Xamar baad tagtay markaa?
May.
Okay.
Nairobi, shirkada Xamar ee ka shaqeysa. Waxaan ku yidhi, Cabdisamedow, lacagtaan baa haysanaa, kaala wada shaqaysanay.
Waa $40,000.
Ha.
Haye.
Wuuba soo wareegtay, wuxuu yidhi lacagta waa dhaxal. Wuu igu dacweeyey.
Waa 40-kii kun aad shaqaysatay.
Ha. Maxkamadda u geeyey. Lacagti waa lii xukumay. In ani leeyahay. Cadeen waa la waayey.
Maxkamaddu xaggee ka dhacday?
Xamar.
Xamaray ka dhacday.
Muqdisho, Banaadir. Lacagta ani waxaan ka xawilay Mustaqbal Nugaal, ilaah buu fadhiyaa. Nugaal.
Axmed Nugaal.
Axmed Nugaal.
Yes, oo ku yaala Karameel.
Haa.
Yes.
Axmed Nugaal lacagta aan kaga soo baxay Xamarna asaga ii soo diray. Adi markhaati baad ka ahayd. Calaa iyo kulli xaal, ninka shirkadda iskale wuxuu yidhi videogan baa yaallo, lacagtii kuma siinayo. Maxkamadda ku kala baxa. Waan kala baxnay. Inta waxaan Cabdixakiin kaaga sheegayaa, reer Macali Ibraahim way maqlayaan.
Haye. Boqorka, barnaamij baan ku jiraa, bye bye, inaad idhaaf. Okay. Listen, listen, anaa ku soo wacaya. Haye, ii wad.
Lacagta Cabdisamed Rikaato, cajalada suuqa wareegaysay, Jaamac Siciid Maxamed, ciyaalkayga aabahood, kilibtaa mar hore iyuu ka qabtay. Hadduu ka qabtay, ani waxaan ku yidhi Jaamaco dhigta qori.
Horta intaadan meel kale u gudbin, maxkamaddii Xamar bay ka dhacday?
Maxkamadii way dhacday.
Lacagtiina waa ku guulaystay?
Lacagtaan ku guulaystay. Markii la ii fulintii la ii qori rabay ayuu racfaan qaatay.
Racfaan buu qaatay.
Haa.
Haye, yaa racfaan ka qaatay?
Cabdisamed.
Oo kula dhashay?
Haa.
Haye.
Markuu racfaan ka qaatay, markaas waa markuu Shabaabkii dhiibayo.
Shabaabka kuu dhiibay.
Haa.
Haye.
Waataan meesha iga soo badbaadisoo soo baxay. Inta markaan imaaday, Maadow Deeqo oo nursing oo si fiican wax u barnay. Ninkii weynaa ee ku habsaamay organ.
Ha, ee naakida ka shaqaynaya.
Haan, team bay noqdeen. Social worker lawyer lii qabsaday. Codkoota hadda ku dhagaysiinayo.
Waa dhegaystay.
Habeen barba waa kana hooyadii anagoo isku jiifna, nin social worker wuxuu igu yidhi, ani Maraykan kiimiyaan ku joogaa. Kiimiyo Xuseen Xilbaal miya ahaa? Awruqiyo Rooble. Hoosaan dejiyay, ani guri u kareeyey, ciyaal yaraan haystaa, waddanka wax badan aan ku koray. Marka aan il iga badan yahay ayaan maamada shaqaan bilaabay, hoosaan guri u kareeyey. Walaaladay hal qof oo i caawiya ma laha, Cabdixakiim. Maamadaas sagaal agoon ayaan Hargeysa iyo Muqdisho ugu hayaa.
Sagaal agoona?
Sagaal agoona.
Waa waraysan doonaa hooy, waa u imaan doonaa. Haye.
Maadow bayna la dhasheen, reer Xulbaalo waay, ma aha reerka aabahey. Hooyaday agoontii way qalin jabiyeen, 20 jiro waayo. Hooyaday iyadaa sheegan doonto haddaan abuse gareeyey. Ninkii social workerka waxaan ku idhi, hooyaday maxaa ka rabtaa? Waxaa soo report gareeyuu dhahay ilmo Maadee inaad hooyadaa bahdisho, inaad abuse gareyso, inaad ku shaqaysato.
Kow.
Waayeelka waa lagu shaqaystaa, laakiin maamada maamo lagu shaqaysta ma aha.
Maasha Allah, cibaada ka muuqata.
Washington DC intay tagtay reerkeeda madaxweyne Dir usoo dhicisay xaqeeda. Waa maamo Soomaaliya ololihii kasoo shaqaynaysay.
Maasha Allah.
Waa maamo Qur-aanka Abubakar Sidiiq u dhamaysay.
Maasha Allah.
Ma aha maamo mataqaanaaye jibi jibi oo
Maamada anaa usoo noqon doona.
Marka Aboowa, ani dulanka laga galay waxaa iga dhaqay dulankii markaa ilmo diray, afarta ilmo dir markaan dhahay.
Soco.
Waxaa iisoo gurmaday Boqor Buurmadow. Shirkii Direed Arsaba ka dhacayay ayaan maamulayay. Reerka Dir way igu nakuulanayeen. Reerkaan ka dhashayna dhulka igu dareen. Boqor Buur Madow 10,000 iisoo diray.
Boqor Buur Madow aa $10,000 ku siiyey?
Haa.
Marka ma wuxuu ku siiyey markii aad videoga duubtay?
Markaan ooyey.
Markaad oyday.
Videoga ka saar, hana ceebeenin. Annaga Dir haddaan nahay, gabdhaha waan ku faanaa. Gabadhii labaad ee la qaawanayay waa Tusmo. Gabadhii koowaad waa Tusmo, tii labaadna waa adiga. Adeerow macaanow, anaa Cabdisamed ma iyo nimanka madaxweyne Dire Gura ana isma qabtaan, anaa kaa celine. 10-kaa qaado.
10,000.
Xawilaada Nugaal iisoo dhigay.
Axmed Nugaal.
Ilaa hadda kama qaadan. Wiilasha qubayskana shir bay qabteen. Shirka waxaa kasoo qayb galay Hibe Cooko oo in adeertay marna dubaashiday, Fartuun Macali Ibraahim. Way dhegaysanayaan. Reerka shirkadda iyo reerka ilmaha u dhalay waa reer nasaba, laakiin
Carruurtii aad u dhashay?
Salabaan Cabdallo. Waa reer goba, reer la heli karo ma aha. Way iisoo gurmadeen, gartii gogashii baa la dhigay. Waxaa la yidhi walaalada oo team ah baa lacagta kugu haysto. Ani lacagtii in aniga ley waan caddeeyey.
Waa 40-kii kun aad shaqaysatay.
Haa. Qubayskii way tashteen, waxay dhaheen gabadhan madaxweyne Dir, adeerkay Maxamed Dhabaro Maraykan joogo, odayga boorashka wareejiye Soomane waa abtigay. Wuu iga qaban waaye.
Ciddii Qubaysna way tashteen, waxay ii keeneen 10,000. Weli adeer Sheekeey iyo Gacma Maxamed Gacma Dheere 10,000 bay ii keeneen. Horta Dirta ima wada daweyn, laakiin Qubays iyo Isaaq, special Habar Jecel, boqorkeena waan salaamayaa, 20 ay ii keeneen. Laakiin waxa wixii oo dhan isku fuuqsaday reerka Jaamac Siyaad ee Dhulbahanto, boqortooyada sandala idiin taagan, cimaamadiina lama qaadan karo. 60kii, 40kii iyo faa'iidadiiba Cabdixakiin wuxuu yidhi: "Walaalay macaanee, gabar yaroo reerkeedu dayaceen oo reerkeed usoo gurmo waayeen oo walaalkeed qaawiyey, aniga ma garanaysaa gar u dhigee, lacagtii anaa ku siinayo." Saasaa igu qasabta inaan soo fadhiista halkan. Lacagta Cabdixakiina isiiyey. Aniga saacadan laga bilaabo waan ka baxay ciddii Dir aheyd.
Oo kama bixi kartid. Okay, markii Xamar lagugu dilay, mayla wadaagi kartaa waxyaal dhaawacyada lagugu geystay?
Waxaa fadhiyay ugaaskeenna beesha Guro, madaxweynada way kala baxaan, Ugaas Ibraahim Muqdisho joogaa, abtigee Cusmaan Yaro Canada ka imaaday. Nimankan tolka jilib jilib baa loo kala baxaa, Dhulbaanta u kala baxaan bay madaxweynada u kala baxaan. Jilibka ani aan ka dhashay oo walaalkay oo hormuud ka yahay oo sideed ayaa hoteelka soo galeen.
Haye, hoteelku hoteelkee buu ahaa?
Muqdisho, Suxufi kasoo horjeeda CID da lambar 4. Adeerkay dhega badanaa lagu dilay. Calaayo kulli xaal, aniga Cabdisamed baaba gacan ku saari, Amerikaanaan u haystay, nin mutacalima waxbartuu ahaa. Alle nimanka waaba Shabaab oo Cabdiwahaab oo lasoo tarxiilaab u weyn. Way ii yeereen, waxay dheheen: "Cabdisamed baan kaa qabanaynaa, soo bax." Ugaaska waxaan ku yidhi: "Nimankan ma aaminayo." Wuxuu igu yidhi: "U tag abti, waxba kuma yeelayaan." Eriyadana wuxuu yidhi CC camera badan baa ku xiran.
Eriyadu markaa waa halkee?
Waa lambar 4, CID da, Hotel Suxufi oo dhaga badana lagu dilay. Waa taa dalbatay videogii lagu garaacay, waa tii laguu soo diray, tii laigu dhaawacayna waa taan ku tusay. Cabdisame dharbaaxada u horeysa waxaa igu dhuftay ninkii Shabaabka ahaa ee Daacishka ahaa ee Cabdiwahaab. Dharbaaxada labaadna waxaa igu dhuftay walaalkii Cabdisamed. Sideedda kale ajnabi bay aga hayn. Cabdixakiin xijaabka ligu jeexjeexay, ku naaska i qabto, ku dabada i qabto, ku tibaha i jiido.
Qamaray, halkaas ii joog. Ma soo saari kartaa telefoonkaaga? Okay, dhaawacyadii laguu geystay ayaan rabaa inaan kula wada indhaha. Abti, anaa ku soo wacaya. Yaa bay abtiyo, anaa ku soo wacaya. Okay.
Cabdixakiin.
Fadhiiso, ii fadhiiso, waa kugu soo dhowaanayaa ama.
Cabdixakiin, dhibka lii geystay waa iska cadiyaa.
Okay, xafiiska calanka ayaa dhacay caadi, laakiin okay, halkaas si fiican u geli un. Okay, it's okay.
Video mukusaa.
Videoga daarasa markii lagu geystay dhaawaca.
Markii dhaawac la ii geystay, walaalkay warqadu soo samaystay. Wuxuu yidhi: "Walaashay way waalan tahay, waxaan ka keenay Maraykankay kasoo dhuumatay, lacag laaluushuu bixiyey." War waxaan idhi: "Ma waali, gabar waxaan ahay maxaa."
Okay, number one videoga koowaad. Okay, waa kaa dilkii Qamar loo geystay baan idinla wadaaga. Codka ma daari kartaa? Okay.
Aniga oo tolkaygu cabanaya, isbitaalka Kalkaal ayaa la igeeyey. Wiil Habargidira ayaa igeey. Yaa Habargidiray ayaan idhi, Habargidir baa i caawisay, Habargidir ha noolaato. Wiilashii lambar 4 ka shaqeynayay.
Okay.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Adi salaamay tolka qaaliga ah. Dhibaatada waxaa ii geystay dad mataqaanaa waxaan ku tilmaama aanan garanaynin, Daa-uud inay dhahaan iyo mid duloodayuusoo magacay la wadaago, Cabsi mid maadee gaaree dhan mucjisaha ku dhacdo. Cabdiwahaab gacanta iyaga igu dhuftay madaxa, dhibaatay badan ay geysteen. Marka isbitaalka joogay, jugtaas ay gaadhay, dhibaatadan waxay igu sameyn waaye, waxaa yeelana ma aqaano. Please korno, waxaan u baahanahay baaba in meel iga saaro, aniga dacwaan ahay.
Okay, next video.
Talaan u baahanahay, garabaan u baahanahay. Maray aflagaadeeyaan, maray caayaan, maray faaxisha igu tilmaamaan, afar saddex inay saariyaan, maray sharafteeda jid ku jiidaan. Dhibaatadaas gaasiya madaxa dhaawaca igayaal, dhegta waa idilaacday, gacanta waa jaban tahay. Please, waxaan u baahan caawin.
Okay, videogaas waa video koowaad. Ka labaad ida Soomaaliya, barnaamijka labaad baa dhici doona insha Allah, laakiin kana dhammayna sug.
Waa kana ninka isagoo idhahayo: "Nayaa, hooyaday madaxtooyada ayaad la joogtaa, nin xaaraanana waad ku haysataa, lacagtaadiina waan kaa qaadi doonaa."
Shabaabna waan kuu dhiibi. Marka aniga ciyaar.
Waa qoraal miya?
May, ciyaar umaleynaya, waa ka duubay.
Waa cod miya?
Waa kana, waa kana ninka.
Sug, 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 sug.
Wuuba sameeyey, muxuu sameeyaa?
Sug.
Waan duuba. Ani hore ugu duubnaayba, maxaa dhacay?
Okay.
Waa abtigay oo idhahaya hadduu abti anagaa xalinayno.
Waa abtiga hooyadaa la dhashay.
Haa, waa Ugaas.
Waa Sahra Jecel walaalkeed.
Haa, Ugaas Ibraahim Xulbaalo waayo.
Okay.
Wuxuu yidhi abti ha duubin. Maraykanku ka imaaday. Waa kana nimanka dhiigga liii shubaayay, wiilasha dhiigga lii shubeen waa kuwana. Dhiigaa liigu shubay.
Sug, sug. Okay, waa markii dhiigga lagu shubayay.
Haa, dhiigaa lii shubay waa kana.
Wiilasha dhiigga ku shubayay ahaayeen.
Asad Sheekh Cabdullaahi.
Oo suga, suga.
Asad Sheekh Cabdullaahi.
Sug, sug.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibad waa idin salaam. Isbishal reer Muqdisho wacdaree maanta dhigeen dhalinta beesha.
Sug, iige. Soomaaliya dulmigu halkaasuu gaarsiisan yahay.
Wiilashan.
Sug, sug. Okay, ma daarna.
Wiilasha, haa, inta kilibtaas ku dhamaan. Wiilasha dhiigga ii shubayo waa wiilal tolkayga, waa wiilal madaxtooyada, sheefka madaxweynaha Asad Sheekh Cabdullaahi oo kaasaa. Marka aniga waxay gashay hisay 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 maa Cabdixakiim wuxuu haystaa.
Okay, yaa ku dilay? Yaa ku dilay?
Waxaa i dilay oo gacanta u horeysa ugu dhuftaa walaalkii Cabdisamed Maadey Gaari.
Cabdisamed hadda halkeebuu joogaa?
Maraykanku jooga.
Gobolkee buu degan yahay?
Sankalaadu degan yahay, laakiin international travel waaye.
Waa truck buu wataa.
Naagtiisa, xaaskiisa, miduu furay waxay joogtaa Nakuru, miduu hadda qabana gabar qubeysuu qabaa, waxay joogtaa Muqdisho, Balaagsiya degan tahay.
Balaagsi bay degan tahay. Okay, waa kuu soo noqon doonaa. Qamar, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan haddaba idinla wadaago hooyo Sahro Khayr Jecel. Hooyo Sahro Khayr Jecel waata halkaa fadhida. Waa Qamar hooyadeed. Hooyo Sahro Khayr Jecel ma aha hooyo maska xanuunsan, ma aha hooyo yacni aan cibaadaysan. Waa hooyada nuurka iyo sharafta iyo cizigu ka muuqdaan. Hooyo qiimaha ay leedahayna waad garan kartaan dhammaantiin, waad garan kartaan, waana dareemi kartaan, waad dareemi kartaan dhammaantiin hooyo qiimaha ay leedahay. Hooyana wiilkeeda been kama sheegayso. Kiiskan waa soo baadhnay, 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 muddaanu ku jirnay. Dadka dibadaha ka qayliya iyo dadka social media ka qayliyo, wixii oo dhan xaqiiqada dhabta ah isku fuuqsanaysa. Hooyo Saar Khayr Jecel, waa ku salaamaya.
Waan ku salaamay anna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, hooyo, adaa Qamar dhalay?
Haa.
Wiilashaaduna waa imisa?
Waa labo.
Waa laba wiil.
Haa.
Marka Qamar iyo wiilasha waxaa dhex maray baan rabnaa inaad shacabka Soomaaliyeed aada la wadaagtid.
Horta wiilashan gabadhan si gaar ahaan unbay igu eeganayeen oo maaragtay maba la rababa. Wax anigana ii roon oo i wadwado oo fiiri indhahaas, labada indhood way i xanuuneen, dhulkii baan arki waayey, way ila carartay, waxay i geysay Mayow Kaniini isbitaalka. Waa la i qalay. Wiilashaydina waxay aadeen Kenya. Markii saaka aniga la ii qaaday Mayow Kaniini, waxay u baxeen Kenya.
Haye, markii cusbitaalka lagu geeyey ayay wiilashaadi iska dhoofeen.
Saakay baxeen, iyaduna waxay ii geysay Mayow Kaniini.
Mayo Kaniini bay ku geysay. Haye.
Alxamdulilaahi, indhihii waa la iqalay, waan ku guula. Habeenkii baan ku hoyanay, subaxiina waa la iqalay. Adii 3 cisho 4 cisho camal baan joognay. Alxamdulilah, indhihiina waan ku guuleysanay.
Maasha Allah.
Ilaahay baa ii nimceeyey. Markii hore zim bay yidhiheen.
Haye, indhaha zamku yidhi.
Haa. Waa kolkii la iqalayna Ilaahay baa nuurkooda ii soo celiyey.
Maasha Allah.
Waan iska joognay, waan iska soo noqonnay, waan iska imaanay halkan. Ayagoo iga tageen. Wiilkuna kan yarna wuu guursanayay, kan weynna reerkiisuu aaday.
Midna guur buu guursanaya, kii weynaaba reerkiisu waa kaa tageen labada wiil.
Waaba iga tageen. Alxamdulilah, Ilaahay baa ii nimceeyey. Habeenkii markii la gaadhayna Salaatuleyl baan u kacay.
Haye, waa ku soo wacayaa bay. Haye.
Salaad baan u kacay.
Habeenkii markii la gaaray, adigoo xanuunsanaya labada wiil iska tageen.
Way iska baxeen.
Okay.
Habeenkii markii la gaadhay oo ayaan idhaqamarayhee kaali gacantii qaba, xoogaa dhulka ma arki kare. Musqusha igeysay, waan soo weysaystay, waan soo noqday, dhankii qalbada ii jeedisay, waan tukaday. Salaadii markaan ka baxay, Ilaahay baan gacmaha u taagtay. Ilaahayow, adigunbaa awal indhahan i siiyey. Ilaahayow, gacandad ha imudin, lixdayda lixaad ilaahu ha iga kala dhantaalin. Ilaahay baan baryay, Ilaahay baan gacmaha u taagtay. Waagii hadduu ii baryay, markii hore zam bay yidhaheen, waxba ma arkeen. Meeshii salligii aan fadhiyaan ku seexday, ku jiifaday. Waan jiifay. Salaadii arooreed markii la gaadhay baan soo booday, waa indhahayga waaba sidoodii.
Maasha Allah.
Okay, haye.
Sidoodii bay ii yihiin. Salaadii baan iska tukaday. Subaxiina waan ima tagay isbitaalkii, jag ab baan maray. Adi calaa kulli xaal waan soo galbannay, waan iska joognay. Guriganagaan imaanay. Cid maxaad noqotay iyo maxaad i tiri midna ma jirto. Iyago Xamar bay iska midna Xamar buu aaday, midka kalena reerkiisuu tagay Nairobi.
Adigoo xanuunsanaya kaa tageen.
Saakan waxa la ii qaaday mayow kanin way iyaguna ka degeen Kenya.
Kenya ka tageen.
Ah.
Haye.
Alxamdulilaahi, waa laysoo qalay, waan iska fiicnaaday, waan nimceystay, indhihiina waa ii baxeen. Waan iska joognay. Saan u joognay, gurigii baan isaga noqonnay, meeshanadaan iska joognay. Wiilashii anu balaayo wax ku dhacay ma aqaane. Waan joognay. Adi kolkaan joogno bilooyin joogo, way soo laabteen, taraagooday qaateen. Wiilashii itixaan baa ku dhacay.
Haye.
Itixaankan waa un wax minallaahi, rabaayad Ilaahay inuu shacga Rabbi ka imaadaan u male. Dee dadku ma taqaano, ilmo aad dhashay oo adig kaa daba shaqeyn dhibkeeday leedahay. Waa la dacweyn, SSI waa laga gooyey, wax walba waa laga xidhay. Tan unbaa inaga ila rafaadaysa una iheysay.
SSI d waa lagaa xidhay.
Waa laga xidhay.
Ah, iyagaana ku dacweeyey.
Halkan way wixii yarta kolkay wacdaba waxaa laleeyahay haa, ilmahaagaa kaa xidhay.
Haye, marka waxay idinku dacweeyeen, siday ii sheegtay Qamar, waxay dhaheen maamada oo Soomaaliya aadaa qaadatay. Qamar, soo saas maahayn?
Ilmaha abuse.
Abuse.
Kiimiya abuse garayso.
Okay.
Kiimiya ku abuse.
Elder abuse.
Okay.
Markii dambe maxaa la keenay?
Way waalanta maamada.
Nin baa maalin kastuna ag taagan oo gaal ha kiimiya suguma abuse garayso. Ma qof la abuse gareeyaan kuula eka?
May.
Waryaa, ma qof la abuse gareey ma kuula eka?
Waana gabadhaadi Kimiyo.
Haa, way ag taagan tahay.
Okay.
Markii buu yidhi gabadhan Gabadhan waa tii ku abuse gareynaysay, waa tii maaragtay ay ku dhibtay, ka bax.
Ka baxdo.
Xageed ku aragtaan ayadoo dhib ama i abuse gareen? Horta qof la abuse gareey ma kuula ekaan idhi ani. Aleen dadka waxaa la eegaa noloshiisa si uu egyahay ala fiiriyaa. Haddii la abuse gareen, maxaan kuula eka? May, waa inay baxdaa. Markii dambe waxaan u yeedhay communitygii.
Communityga ugu yeerata.
Haa, laba nin, Faysal iyo duqoo kale, way imaadeen.
Labaatan sano la garanayo Faisal.
Faisalka community, St. Cloud community.
Haa.
Okay.
Way imaadeen. Maxaa laga soo dhaadhiciyey? Way waalan tahay.
Faisal baa laga soo dhaadhiciyey.
May.
Gaaladii.
Gaaladii.
Haye.
Ninkii gaalka ah.
Haye.
Markaa buu leeyahay, wuxuu leeyahay, mar wuxuu iweydiin lacagtu i waraysan, lacag buu soo tirin. Waa kolku intaa iyo intaa maxaa wixii laga way, waa intaa maxay tahay, waan ka jawaabi.
Haye.
20.
Hallo.
Faisal uu ku yeelay.
Qof isuga, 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 one second, one second, isuga. Qof stupid oo halkan aan baa xidhayaa. Okay, waa waxaa kuu timi gaaladii.
Wuu fadhiyeyba.
Faysal waa fadhiyaa.
Haway fadhiyaa.
Dadki waa fadhiyaa. Okay, haye.
Waa la fadhiyaa, waa la idin yahay.
Haye.
Wuxuu yidhi 20 haddii shan laga goyo meeqaa hadhi?
Xisaab bay ku weydiinayaan lacagtii, oo waxay yidhahdeen, kasoo dhaadhiciyeen maamadu way waalan tahay.
Way waalan tahay, macnaha waa way waalan tahay soo lama dhihin.
Marka waxay yidhahdeen haddii 20 shan la gooyo maxaa hadhay?
Shan la gooyo maxaa hadhi?
Haye.
Waxaa hadhi baan idhi, 20 haddii shan laga gooyo, 15 baa hadhi.
Maasha Allah, haye.
Adi balaayo, xisaab, lacag, balaayo, soo guri, soo guri, wixii oo dhan waan ka jawaabay.
Su-aalahaas lagu weydiinayo.
Way waalan tahay, dib u doo socdaa.
Cabdisamed.
Way waalanta lagu daba socdaa.
Haa.
Dheeman Luul gabadha la dhaho, walaale, waa ku Dheeman Dheeman Luule Maxamed, please, haddaadan rabin inaan ku block gareeyo, hooyo Soomaaliyeed oo dhib loo geystay oo ayeeye oo hooyada kala hadlaysa, shame on you baan ku leeyahay, kana bax wallkayga, please. Haye, su-aalihii lagu weydiiyey waxaa ka mid ahayd lacagta haddii 20 la gooyo maxaa soo haraya? Waxayna kasoo dhaadhiceen inaad waalan tahay.
Inaan waalan.
Okay, ku soco.
Lacagtii waan ka jawaabay. Wuu sii dhaafay. Markii buu yidhi, "Kimiya bax adiga."
Ya.
Haa, kimiya ku abuse garaysaa buu yidhi. Say abuse gareyn baan waxaan ku noolayba waa iyada. Iyada i wado, meel kasta i geyso, dhakhtar i geyso, xataa indhaha kolkii la ii qalay saddex jeer bay igu celisay mayu kaniini indhaha. Wax dad oo idaba dhaqaaqa ma arag. Wiilashaydiina anigoo saaka la ii qaaday mayu kaniini iyaguna baxeen, ayada mogi dadba ma hayaan. Wuxuu yidhi, "Ha baxdo." Oo maxay ku bixi?
Kii social worker ka ah baa yidhi kiimiya ha baxdo.
Ha baxdo. Maxay ku bixi baan idhi. Nabal wuxuu sheegay aan aragnay, iska bax baan idhi, bal wuxuu aragan aan sheega aan aragnay.
Faysal baa hadlay.
Faysal baa.
Okay, sug, hooya hay dhamayso. Haye.
Faysal baa hadlo, weli.
Faisal, Somali Community St. Cloud, wiilka Dhulbahante.
Maxamed Maxamuud.
Maxamed Maxamuud, okay, haye.
Asaa noo gurmaday.
Maxaa loo bixin buu yidhi. Maxaa loo bixin? Maxay hadlaysay gabadhan? Gabadhan waa naftaydaan. Wax ilmahayga aan ka hayo waa afar, ayada bis aan hayaabaan. Qofka istaaligeen waa ayada, qofka ii khidmeyn waa ayada, qofka ii og waa ayada. Afartii ayada bis abaan ka heestaa baan idhi ani.
Waa kiimiyo.
Haa. Kiimiyo baan ka heestaa. Marka nin yahow, adi maalin kasta horta adi waxaad batahaane, wax aan la yaabo inaadan ii imaanin mar damba. Waad i kor taagan tahay maalin kasta.
Waa kii caddaanka ahaa ay kaa soo dacweeyeen.
Haa. Ima soo wacdidoo ballan ilama samaysan. Maaragtay, inta dadka iskama imaado qof roori oo guriga kuu soo gali, maxaa waayaan? Horta kow, maalintuu horta ii imaaday isagoo i kor taagan baan arkay anoo iska jiif. Saa haddaan u fiiriy, naxadin waan ka naxay. Maxaa baan ho, who's this? I'm team ku yidhi. Teamkaaga alla gubiyey baa la dhahay, ma ballan baad ila leedahay?
Isagoon ballan kula lahayn buu iska yimi.
Male, ima soo wicin.
Undercover waay.
Undercover, okay.
Undercover.
Walaalkii haya gareysta.
Waa ka wabay kor taagan yahay. Maxaa taana?
Cabdi ay soo diray.
Cabdi baa isoo diray. Muxuu Cabdi kolka kuu soo diray? Sababta kuu soo diri maxaa waay? Cabdi aniga markuu adiga ku soo diri, ani miyuu isoo wacaa? Ani muu ila hadlaa? Sababta adiga kuu soo diri maxay tahay? Adi markii dambe la wadiyey ninkii halkaas uga dhexdil, maalin kasta wuu taagan yahay, ballan ilama sameyn hayo. Waxaan idhi, nin yow, waan ku dacweynba gebigaaga.
Ninkii caddaanka ahaa baad ku tiri?
Haa, ileen ballan ma samaysanaysid, ima soo wacaysid, adoo roori uma dalaqii soo leedahay, dhib baad igu heesaa, dib dambe ha ii imaanay. Waan iska joognay, alxamdulilaahi. Dhibaatadaasay igu hayeen, iima imaadaan, ima soo booqdaan, xataa taleefon waan haystaa, liima soo waco. Waxaaba la yidhi, haa, taleefonka ma qabato.
Telefoonka ma qabato.
Ma qabato. Taleefonkaygu waako. Ma qabato. Waxaa la yidhi, hooyaday ikhtiyaar male, hooyaday dad lama hadli karto, way waalan tahay, way waalan tahay. Kimiya abuse gareyso, abuuskii u dabagalay. Waryaa, qof la abuse gareey anima kuula ekahay horta? Warniyo, adaa waalan, anima waali eh, ayaga ku noqo, orodoo wareysabaan soco. Adigana waad waalan tahay, iyaguna way waalan yihiin. Anima waali, Ilaahayna ima waale. Ilaahay waxaa uga baryay inuu Ilaahay iga ka waalo. Weliba waan sii habaaray.
Iyagii baad habaartay?
Haa.
Haye, kuwii gaalada ahaa.
Gaali maxaan habaaray? Kuwaygii baan habaaray.
Ha habaarin, habaarin, u duceey. Haye.
Maxaan dhahaa de, waa ciil baa i qabtee. Qof aan waalee oo waalan laleeyay, maxaan sameynaa? Ciil baa iga keenay. Dee hooyan hoo calooshana kuma sii qaban. Yaa hooyada meel baa go-an sawma ah.
Waar.
Calooshana kuma sii qaban.
Hooyin, Qamar, Qamar, please, Qamar, stop crying.
Marka
Xaqeeda gudato.
Alxamdulilaahi.
La wadyey, la wadyey, la wadyey. Xamar habeenkaan ka soo baxaynay, dhumashaan kusoo baxnay.
Aad Xamar ka soo baxaysay?
Ha. Carab. Gabadha waa galabtii la dilay, ayadoo dhiig ka daadan oo gafkoo dhan dhiig ka qulquli ayay ii imaaday.
Waa Qamar, Qamar iyadoo la dilay, okay.
Isbitaal baan ula cararay, waa lasoo daaweeyey. Isla markiiba waan cararay. Waan iska soconnay le, dhul jahawn baan isaga soconnay, saan u soconnay. Reer baan u tagnay, reerkii baan gurina siiyey, waan barinay. Subaxiina waan kasoo dhaqaajinay. Wiilkan caruurta dhalay gabadha ayaan habeenkii wacay: "Jaamacow, hee, waana la dili. Kow, meel angalaan la'na. Caawa waa inaad meel alla meelood gasho tigid goosaa oo caawa berri aroortii markaa indhaha sidan u furo istigidkiina la aalaada."
Andha kabar ahaan.
Isla markiiba tigid buu noo soo diray. Waan soo baxnay, waan iska imaanay, waan iska joognay ilaa adiga shoog un baan ku joognay, ilaa alaana shoog un baan ku joognay. Guriganaga intaan barinay yaraa, gurigiiba waxaan ka qaadnay baranoy, waan ka cararaynaa. Marka alxamdulilaahi, dadkan dad quman bay ahaan jireen, ilmo quman baan korsan jiray. Weligood weligana qayli nagama soo yeedhin, weligana bil baa dhalatay iyo bil baa dhacday isugumanaan imaanin. Ilmo quman oo reer dhaqan oo dhibaateysan manaan ahayn. Iyaguna way shaqaysan jireen, gabadhan way shaqaysan jirtay, anaa is-asaydaydaan iska qaadan jiray. Tanya tu kale oo yar baa jirto, waa iska nimceysneen, reer qabow baan ahayn.
Maxaa dhibaatadan keenay, hooyo Sahro?
Meelay dhibaatadan ka imaaday ana ilaa hadda shaag baan ka qaaday.
Okay, hooyo Sahro, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Sida ogtiin, kiiskiina anaa ku jiray. Markaan kiiskiina ku jiray, nin baa isoo wacay, walaalkaa dhalay, oo gaari Uber aad arkayso codkaa ka duubay xalay, cod kaloo yaablena aan ka duubay ood wada dhegaysanaysa, Soomaalida aan la wadaagi doono. Wiilkaa walaalkaa baa dhalay.
Walaalkay Cabdi Xulbaalaan dhalay, anna Sahro Xulbaalaan ah.
Waxa uu ii caddeeyey, uu yidhi eedaday maanan aflagaadaynin. Miyuu ku aflagaadeeyey ama waxaan jawaada kugu yidhi?
Aniga wuxuu yidhi cidaday sidaan, cidaday wuxuu yidhi waxa abuusgareyso Qamar lacagay ku shaqaysataa, bal aniga lacagtan ku shaqayn company baan ah oo lagu shaqaysan.
Okay, halkaas yara qaba. Soomaaliyay, waxaa dhacday markii aan waraysanayey wiilka ay eedada u tahay codka ka duubayay, waan idinla wadaagi doonaa erayo cajiib ah oo dadka Soomaaliyeed ay aad ula yaabi doonaan. Su-aalahan weydiiyey, waxa uu yidhi gabadha waa gabadhan Qamar, magaceeda kale sharcigan uu yahay Kim.
Kiimiyo.
Kiimiye uu yahay. Wuxuu yidhi islaantii bay kaxaysatay oo waxay ka kaxaysay gurigay deganay oo waxay rabtaa, buu yidhi, inay ku shaqaysato. Hadalka Soomaaliya hadal aan anigu iska idhi maaha, waan duubay codkiisa, waana idinla wadaagaya. Waxaa yidhi oo ma warshadbaa maxay kaga shaqaysanaysaa? $900 oo SI ayay qaadataa. Waad dareemi kartaan hooyo Soomaaliyeed oo public housing ama guri degan oo inta gabadheedu u timi ay kaxaysatay. Waa gabarh ducaysan. Waalidka Soomaaliyeed ee public housinada degan waad garan kartaa, $900 arsaaqad ma aha. $900 hooyo Sahro Khayr Jecel waxay ka masruuftaa agoon iyo cid walba. Waalid $900 SI qaata dadku masruufo waad garan kartaa. Waxaan ku yidhi, walaalow, waa maxay sideedda 900 aad leedahay gabadhu way ku shaqaysataa? Wiilashu soo taraagimo wataan, maxay $900 ee hooyada ay ka hunguraynayaan? Wuu ka bood. Taas waxaan idinku daari doonaa waraysiga dambe ee aan ka duubay isaga. Hooyo Sahra, in gabadhaadu ku kaxayso oo gabadhaada aad la noolaatid, happy baad ku ahayd, soo maaha?
Ani happy baan ku ahay. Meel kale weligay ma baryin, ayadaa baan la noolay. Waxaanu la noolahay 900 ma anaa ku noolaan mise agoon baan ku beeli? Agoonta iyadaa ii beesho, kirada iyadaa iga bixiso, ayadii wiilka ilmaha dhalay iyo ayadaa iga bixiyo. Guriga kiradiisa waa $1000, ayaga iga bixiyo. Aniga sagaalkayga xataa ilmaha agoontan wax uga diraa, wixii kalena anaa iska biisho.
Inamadu bacdamaa ay taraagya wataan, gaariga taraaga intuu samaynayo waa la yaqaanaa, ma kugu caawiyeen wax waalidnimo ah?
$1, $1 iguma sheegtaan, $1 iguma sheegtaan. 9 bilood baan Xamar fadhiyay, kista inti SSID na waan ka tagay, $1 iguma sheegtaan.
Waa maxay waxaan ay leeyihiin way kaxaysatay oo gurigii bay ka rabto, way ku shaqaysanaysaa?
Maxaa lagaga shaqaysan?
Waa beentoodi, been iyo war bay sheegayaan. Maxaa kolkii lagu shaqaysan? Ma kambani baan ah? Maxaa laigaga shaqaysan? See la iigu shaqaysan aniga? Been iyo war bay sheegayaan.
Wiilkaad eedada u tahay erayadu ku yidhi maxaa ka mid ahaa aflagaadada ee walaalkaa dhalay ee caawa aniga iskaga kay dhigayay nin baariya?
Edaday ku shaqaysataa buu yidhi.
Ko.
Edaday koryoos bay u wadaa oo maaragtay meel bay geenoo, Xamar bay geenoo, maxay bay ka rido oo way ku shaqaysataa. Anima kambani baan aho laigu shaqaysan? Maxaa laigaga shaqaysan?
Way sixirtaa.
Way sixirtaa, haddana waa sixirey buu yidhi. Waa sixir bay.
Wuu yidhi, anaa ka duubay codkaas.
Sixir bay ku samaysaa buu yidhi. Anaa Ilaahay sixir ima tusba, qof saxama kuula eg Ilaahay ima tuso. Waxuu sheegay isaga mana habaarahaye, isagay u taallaa wuxuu sheegana, acuudu
Ma haystaan wax coda oo idinku aflagaadaynay wiilka eedadu tahay walaalkeed dhalay?
Haa, wuxuu yiri.
Ma ila wadaagi kartaa?
Haa, wuxuu yidhi social security-ka intaad xirin baad ku qaadataa Africo.
Wiilka eedadu ahayd baa ku yidhi. Eedda ma yidhi wiilkaad eedadu ahayd ereygaas?
Wuu yidhi.
Wuu yidhi.
Wuu yidhi oo dee waan kuusii raacina. SSI dadka shaqeeyo ayay lacagi raacdaa oo shaqaystay kambaniyaha ka. Qof SSI qaadan sudartu intuu kalka intuu qaata maaragtay lacagtiisa Africa loola aadi maba jirtaba, sharciba ma siinin kistaan yar.
Marka ma wuxuu kugu yidhi waan ku dacweynayaa? Waa wiilkii walaalkaa dhalay. Wuxuu kugu yidhi waan ku dacweynayaa oo dowladdan kuu sheegay inaad qaadatid lacagta.
Lacagta asaga baa sheegay, ani maba igu
Okay, Qamar.
Macnaha wuxuu ku yiri intuu soo wacay, eedo, gabadhan inay kugu shaqaysato, ilmaha ay kaa goosay, ku sixirtay, lawyer baan u qabanay, wiilashaadii waa la xiri kiimiyo, adigana social security-ka magacaagay ku qaadataa, fartaa qaada qor bay ku tiri hooyo.
Marka ma ila wadaagi kartaa codka wiilka eedadu tahay walaalkeed dhalay?
Haa.
Okay, wax waliba caddayn baad iga taqaanaan Soomaaliyeed. Waa la yidhi, anigu mar horaan ka tegey. Codkii aan isaga ka duubayna waan idiin daari doonaa.
Cabdixakiim, taada iga sii hormaray intaan kuu raadinayo tii aad ka duubtay.
Okay, isaga tii aan ka duubay barnaamijka labaad baan ku samaynayaa. Kii xalay aan ka duubay, kaan caawa ka duubay barnaamijka labaad ayaan ku samaynayaa. Laakiin markii waa wiilkii eedada u ahay inta ii daarmay telefoonku, eedo Sahra, wiilkaasi marka uu soo wuxuu ku yidhi waa idin dacweynayaa, lacagta waxaad qaadataa social security-ka, walaalkaa kula dhashaa dhalay.
Walaalkay baa dhalay.
Cabdixakiim wuxuu kaloo yidhi Cabdisamed gurigiisa habeen barkii markaa anaga Xamar tagnay, gabadhuu guursaday, markuu guursanay hooyo qalniin bay ku jirtay, waxaa lagu qalamay oo clinic. Muqdisho markaan tagnay, gabadha Cabdisamed iyo hooyo xariir ma lehen, waa tana kuleed wuu igooyey. Gabadhii baan u tagnoo soo salaanay, gabar boqorada oo wadaada oo qurux badan oo maasha Allah qubaysa. Waxay tiri hotel kuma degeysaan hooyo. Sariirtii uga degtay, maamadii bay u qubaysay, relationshipkii baa soo noqday. 5 bilood aan la deganin.
Yaa la deganayna shanta bilood?
Gabadha Cabdisamed uu qabo, walaalkay.
Oo dumaashada ah, haye.
Markuu imaado cagaha soo dhigtay, dhegtuu dhiig ii daray. Wuxuu yidhi naagta maxaa gurigayga keenay?
Isagii baa ku dilay Maraykan markuu ka yimi?
Markuu Maraykan ka imaaday, gurigayga maxaa naagtaan keenay?
Waa dumaashada.
Haa, guriga.
Oo hooyana way joogtay.
Way fadhida hooyada.
Eedda Sahro, arrintaasi ma dhacday oo ma sameeyo wiilkaagu?
Way dhacday.
Way dhacday.
Way dhacday.
Haye.
Gabadhii wuxuu yidhi gabadhan guriga ma joogayso. Haddana waa habeen oo waa galab, waa markaan aqrib tukanay ka bacdi. Markii uu yidhi ha iga baxdo, ma arki kare. Oo Cabdi Sameed mad waalat saacan intay u bixi baan say u bixaysaa, way bixi buu yidhi, ma arki karo, gurigan ma joogi karto. Oo qaada hadday baxdo aad bixiso, annamaan kuu joogi, ani Qabar waan israacina, ma kala hadhno, sidan un baan idhi.
Wuxuu yidhi Qamar ha ka tagta guriga.
Gurigaa ka tagtuu yidhi.
Wuuna gacan saaray.
Banaanku uu ku saari daro, markan waa guriga dhexdiisa.
Haye.
Markii baan idhi Qamar haddaad bixiso saacan qofkii la bixiyo ma waraabaa loo bixiya? Waa saacii baalka laga soo hoyaan hayee.
Haye.
Hadday baxda anna kama hadhahayaan, waraaboona wada cunaa ma oge.
Kama hadhayo.
Kama hadhahayo, waa naftayda. Waxaad ii qaban ma jirto. Intaasaan fadhiyay, ma waxbaad igu sheegataa? Gabadhan islaameed waxay karisaan la cunaa, laakiin adigu
Waa gabadha aad sodohda u tahay.
Sodohda oo Asagu qabo.
Ee isagu uu qabo. Waxay karisaan la cunaa.
Saasay ii waday, khayr Allaha siiye, waan u duceeyey gabadha.
Gabadha wiilku qaba waad u ducaysay?
Waan u duceeyey.
Iyadaana ku dhaqaalaynaysay.
Waxaan ku siibtay kolkaan saa oon isaga fadhiyo oon saa u jiifado, intay saliid intay soo qaada kareen lugahay ii riixi, gabarh baa riyada waa oo wadaad ah. Taas horta waan u duceeyey.
Maasha Allah.
Hadduu Ilaahay nasiibkiisa ka dhigo, Ilaahay dhaqa yidhaah.
Abti, waa kana.
Okay.
Waa kana.
Ninkii ay walaalkeed uu dhalay ee isoo wacay xalay, codkana aan ka duubay, caawana aan codka ka duubay.
Asagoo
Soomaali weynay dhegaysta, barnaamijka labaad baan idinku diyaarin doonaa.
Asagoo maamad u hanjabayo, clipta anaa ka qabtay.
Isagoo maamada u hanjabaya.
Haa, maado wuxuu ku yiri exercise qaadataa hooyo, anagoo ag fadhiya.
Iida.
May maqashaa? I dhegaysade. Anigana aniga SSI haddaan qaato, xoolo dad kuma xadgudbin, xoolo ma dhicin. Maya, i dhegaysaan.
Anaa idi caysa ku dhawaryaa, anaa idi caysa, anaaba ku dacweyn dheh, anaaba ku dacweyn dheh.
Aniga adiga intaadi tiri, adiga intaadi tiri waa sixran tahay, waa lagu sixray, kan baa lagu hurday, intaadi tiri adi kaligaaba ma ina kuwii aan dhalo oo dhan kulli waa lagu sixray.
Horta maya, maxaad ii dhiibata ku dhahan? Maxaad ii qabataa ku saqajiyayo?
Amar hadayba ay ayada adduunka oo dhan inay laqayso dejinayso.
War Qamar qiiqaan qabana ka dheh kuda, Qamar ku mashquulina, ma gaaraysin kuda, Qamar iska celi hooyo, Qamar ma gaaraysin kuda, kulliga isu imaada kuwa qabo saqajaanka xunka. Kuleelka iyo ku qaadine. Qamar maxaa ku daba dhigay dhe? Aniga mas-uul baad iga tahay. Habeen hore hal waxaad ku tiri maamad anaa ka mas-uula.
Maya, dhegeysta, i dhegeyso.
Ani asaga ku xir, waxaan ku tiraa dhageysta ku dheh. War Qamar ma okay. Sababta aan u hadlaya waxay tahay ninka social media ay soo dhigay oo dhahaya Qamar Luul afar nin baa qabto, horta waa ninkan aniga.
Waan hayaa, waan hayaa codkiisa, waan hayaa. Barnaamijka labaad ha iga dhex geli.
Caddayn hadda teleefonkii waan hayaa, ay sawirada intay soo qaada ay soo
Anaa kuu sheegida, u dhegeysa, iga sug ku dheh. Maadow, anaa social
Suga.
May maqashaa?
Geesnimo ku hadal dheh.
Iga siin, ma garatay? Anaa Minnesota imaanaya, ma garatay?
Ya.
Inay xaaskayga sawiradooda soo qadqaato, meelaha ay kusoo daadato.
Sawirka ma fiicna dheh.
Anay soo faragashay, aniga u baahana markhaatiyaal cadcadayn. Hadda teleefonkii waan hayaa, ay sawirada intay soo qaada ay soo
Anaa kuu sheegida, i dhegeysa, iga sug ku dheh. Inay itira hooyada way sixran tahay, way waalan tahay. Calaa kulli xaal, abti inta micnaha samaynayso.
Okay.
Shoy sakuurka uu dhahayo hooyo, shoy sakuurka kugu dacweyn inuu dhahayo, clipta waa fahanteen.
Waa fahan.
Dabka naga dhex shidan, ninka shidaayo walaaladay raabka saaray waa isaga.
Waa wiilkan ay almaabtiga tihiin.
Yes.
Ee xalayna isoo wacay, caawana isoo wacay.
Yes.
Okay.
Sababta u sameynayana waxay tahay gabadhu hadday ku dhahaya lacag bay ka dhacday, isaga waa walaalo.
Okay, waa ilmaadeeruma.
Haa.
Okay.
Waa kana.
Walaalay baa dhalay labadaba.
Wuxuu yidhi eedda gabar qurxoon baad qabtaaye, intuu nabarska ka imaaday hooyadaad weydiin doontaa gabadhaada aan arooso. Hadda Afrika ka imaaday tiri, gabadhana way kaaga soo horeysa Maraykan, wayna kibir badanta, kuma yeelayso. Ninkan marka xaalishku ii hayo waxay tahay nin Soomaali, Soomaaliya, shanta Soomaaliya ay maqlaa. Gabdhaha hadday idin diidaan faaxishadan iyo dhibaatadan uu igu sameynayo, guur baan ka diiday. Abtigay baa dhalay, ima gayo, wuu igayaa, laakiin islama jaan qaadi karna. Cabdixakiin inuu magaalada ii galana ma aha, laakiin laba walaaladii oo handhikaaba ayuu intuu barewash ku sameeyey ani iga soo adeejiye. Horta ninkaa fartaan qaaduu qoray caawan, alxamdulilaahi ku Ilaahay hooyaday oo caafimaad qabto uu isoo ataagareeyey. Naayaa buu igu yidhi, Minnesotaan imaanayaa, fartaad qaadaan qori, wax alla wixii fara-an kaa hayana suuqan. Wuxuu yidhi afar nin, saddex nin inay ku qabto, waataad maqlaysa dhegahaaga.
Waan duubay.
Waa saddexna inay ku qabto. Markaa saddex nin guursanaya magaalaan ahay. Gabdhaha horta, gabdhaha Direed waxaanba u sheegayaa, annaga sakiintana lagu guday jannada laga keenay. Waan ducaysanahay. There is no way gabar Dir inay faaxisho lasoo fadhiis shir lagama yaabo. Safiya Tusmo 150 baa laga bixiyey, anna 300 baa laga bixin doonaa. Maadoowa ku bishaarayso, ani maamada nooca u eg ee xariirta ah ayaa i dhashay. Hooyaday waxay tiri marka hadal bismillaahi, markii arrintii ay cakirantay ee kala qaadi weyday oo yaabtay ayaa istiqaaraysatay. Waxay tiri bismillaah, Ilaahayow daha inaad eheygaan wax ka dadnayn. Ilaahayow daha inaad eheygaan wax ka dadnayn. Adaa qaluub dahalacdeeye yaa dabkooda sheeday. Adaa qaluub dahalacdeeye yaa dabkooda sheeday. Ilaahow kuu dhiibaye degdeg uga jawaab. Horta ducadii hooyo way shaqaysay. Ilaahay wuxuu keenay Maxamed Maxamuud oo aniga gurigiisa lagu aroosay, ani asaga i bixiyey. Saaso asaa igu soo dhawaysan kalaaw. Gabar baa garaamkeeda la yaqaanaan ahay. Eedda Aamino Jahweli, reer Qoryoole, isku xaafada.
Inaad Qamar, Qamar.
Hooyaday marka Ilaaha caawa i keenay Maadow meelaan ka maraan waayey. Ninka social mediaha soo dhigay niman bay qabtaa. Waxaan clip waxaa iisoo dhacday Yaasiin, waxaan kula jiraa, ii sheeg, iskaraab baan u ahay. Anigii baaba liga hadlayaa. Yaasiin markuu yiri niman minyaro ahaa soo baxay, waa naxay. Ninka laga hadlayo waa ciyaalkayga aabbahood. Waxaa idhi sheekada ma sidan baa? Waa taad isoo wacday ood igu tiri, abtiyow, gabadhii afarta ilmo direed ay afarta ilmo direed dhehayso adiga ma ahaa, imaaw abti. Arrinta afar nin iyo sharmuuto iyo kii ma aha. Ani waxaan ahay gabar ayadoo yar waddanka la keenay, ka tashatay, ka shaqaysatay, ka guurtay, hooyadeedna hayso. Dhibka inta la eg waxaa keentay ninkaa reer baadiyaha ah. Markuu Maraykanka imaaday oo guurka ka diin ayuu magaalada ii galay.
Waa in abtiga.
Waa in abtigay.
Haye.
Waa Maadow. Isma geyna ma dhahay wuu
Hooya, hal su-aal weydiinaya. Eedo, wiilka aad eedada u tahay walaalkaaba dhal oo
Walaalkay baa dhalay, Cabdi baa la nin
ma kaa weya mise waa kaa yeeraya?
Aniga?
Ha.
Waa iga yar, waa nin yar.
Waa nin yar baa dhalay, okay.
Ninka aabihiisa sheegay.
Ha.
Aabihu iga weyn.
Waa kaa weya aabihiis. Waa wiilka eedada u tahay gabadha aflagaadaynaya, adigana kuu hanjabaya, kule s aydan kaa goynaya. Okay, ku soco.
Waa nin iga weyn.
Marka aboowo, aniga Soomaalida waxaan u sheegaa, shanta Soomaali, ninka gabdhaha hadday kala tagaan, hadda Yaasiin aniga ma aflagaadeynayo. Horta quruxda qoyska waa salaamayaa. Cabdullaahi Sheeke in adeertiisaan ahay, Axmed Shida, wasiirka Axmed Shidana habarar baanu ahay. Ani gabar madaxweyne diraan ahay. Dhibka iyo rafaadka waxa ii geystay waa Maadow. Maadowna waxaa la yidhi cadowgaaga doqonkaaga kuu soo maraa. Walaalada intay ila fadhiisteen, walaalay macaaney, waan shaqeynaa, hooyaad naga haysaa, hool lacagtaan imayna dhihin. Nugaal weydii, $6,000 baa tigidka hooyo loogu gooya. Cabdirasaaq baa u gooya.
Axmed Nugaal oo ku haysta xawaaladda Taaj.
Yes.
Moolka Karameel. Si fiican baan u aqaan.
Haddana wuxuu kugu yidhi Dubai buu safar u aaday, Cabdixakiima u socotaan, ha iga soo casuumo. Aniga ayaa maamada backgroundkeeda sheegay. Hooyo first class loo gooyaa, go-an baag. Hooyo haddaan abuse gareeyo, ayadaa hadlanayso.
Okay, hal markaa igu qabo. Soomaaliya, Axmed Nugaal waa wiil Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Warsangeli.
Warsangeli.
Oo waxa uu waa nin wadaada ahludiina. Waxa uu xawaalad ku lahaa 24-ka, haddana wuxuu ku leeyahay moolka Karameel. Waa nin ahludiina oo la yaqaano, waa markhaatiga nool ayuu ka mid yahay.
Cabdinaasir isagana sidoo kale kheyr Allaha siiyo oo Warsangeliya. Waa ninka, maasha Allah tabaaraka Allah, markii maamada lasoo ataagaray intuu oo yiri hooyaday Qamar hadday ka imaad Africa lacag ma hayso, lawyerka ayagaa ii qabta, Cabdiwaaxid.
Lawyerka.
Because waxay lawyer igu qabteen domestic abuse iyo elder abuse markuu imaado way dhib badan tahay.
Okay, domestic abuse iyo elder abuse waxaa kugu soo dacweeyey walaalada.
Walaalada oo Maado uu number 1 ka yahay.
Okay, Soomaaliya, mid baan idiin sheegayaa. Hooyo Saare Khayr Jecel waa taas. Maskaxiyan hooyo xanuunsan ma aha. Masaajidka Abubakar hooyo maxay ka qaban jirtay?
Qur-aanka manitaankan degana qur-aankay dhiganaysa, Sheekh Maxamed Abcalan u ahaa.
Oo qur-aankay dhiganaysay. Waa hooyo ehlu salaada. Wax markay yidhaahdeen wiilasheedii way waalan tahay oo maskaxday ka jiran tahay, waxaan idiin sheegaya halkaa inaan idiin xariiqaan rabaa. Waxaa u yimi nimankii social workerka ee qolada mentalka, waxaana la weydiiyey lacagta. Waxaa la yidhi 20 marka laga jaro 5 maxaa soo haraya? Waxay tiri 15. Gaaladii waxay qireen inaan hooyo maskaxiyan waalayn. Recordna uma jirto, laakiin iyagaa kusoo yidhi.
Maxamed Maxamuud oo hooyo Sankalaad guriga u kareeyey. Aniga umul baan ahaa, gabar yaroo markaa la guursadaan ahaa. Wiilkayga yarkaa madaxa biyo laga helay, shigshan eedkaa laga kansalay. Maxamed Maxamuud baa shigshan eedkii ii soo celiyey, ii dacwooday.
Maxamed Maxamed waa Faysal.
Faysal waa.
Somali community Sankalood. Okay.
Axmed Laarina reer Qoryoole asle aheen, walaalaan aheen. Hooyada buraanburka laga soo daayay Sankalaad iyo Marisoodho markii ilmaha la baabi'iyey, daraaga lagu baabi'iyey.
Waxaa la yidhi hooyo single mother waxaa jirto gabar takhtarada iyo wiil injineer soo saartay. Siday ku soo saartay hala wareysto. Axmed Laari baana casuumay anigii hooyaday, waa la wareysan karaa, YouTube-kan ku jirnaa. Hooyaday waxay ii qortay buraanbur ilmaha qurbaha la keenay dhibka laga dhaxlo. Anigana abwaanadan ahay, waan ku luuqeeyey. Ida Aamino Jawalna waan salaamaya, Faysal waan salaamaya. Buraanburka sidan u dhacaya, bismillah. Caruurta dalalka la keeno daryeel ku helay. War caruurta dalalka hana keeno daryeel ku helay. Markaan ku dadaale xoogiisi yahay diyaar, bannaankay u baxeenoo warkeenay badiidayaan. War bannaanka loo taagayo waalidkii dafiiray, bannaanka loo taagayo waalidkii dafiiray, kuwa la dilay iyo kuwa jeelka la deegay, daroogada kuwa gadiyo diinta waxayse qaabin. Warmaanu dareeracihi deeni dahabahayd, waxii kala gaaray Soomaali laga gudbaa. Wargeedka dheer iyo madkeeye gaaban gogosha dhiga, gabdhaha Soomaaliyeed way salaamayeen, gabdhaha Soomaaliyeed way dadaalayaan. Madaxda xerta Sheikh Salaan diiraniga guddoon, Soomaalay darajooyin iyo dowlad baan lahayn, bada dabaal wacaya webi daadabahaan lahayn, inaan dakum dahakum noqonama noho damba, digada iyo dakharka odahay daafacahaan lahayn, takhaatiir caluunta loo doontabahaan lahayn, takhaatiir caluunta loo doontabahaan lahayn. Wargeedka dheer iyo midkee gaaban gogosha dhiga, dagaal wiilkuma dhashee wow ku dhimanayaa. Gabdhihii Soomaaliyeed way dadaalayaan, midnima noo keena dalkee baanu nahay diyaar. Dhammaan hooyo hooyinkee waa salaamayaa, maasha Allahu yamaha way muteysan yihiin, maasha Allahu ya Cabdihi waa salaaman tahay. War xirta sheekhow dhammaaha waa salaamantiin. Cabdi Xakiin ciiltiro caafimaad kuwaar, aboowo waanoho dadaasheeluhu ku daa, masaakiin aruurinteedaad ku caanahayd, maslaxa Soomaali ninka muujiyahadahayd. Allow xagga iyo xaggaboho xaasadka hajaabo, allow ha ku qaadin qaad qaadka mahanta jiro, intiinan ila joogta meenta igu daara.
Aamiin. Okay, ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa haddaba inaan idiin daaro barnaamijka qaybtii kale ayaan idiin bilaabayaa. Isla haddarkan waa ka baxayaa, soo gala. Waxaan rabaa inaan idin dhegaysiiyo doodiina dhex martay aniga iyo wiilka ay eedada u tahay hooyo Qama, hooyo Sahar Khayr Jecel ee walaalkeed dhalay. Waa wiilka yidhi waxaan kaa goynayaa lacagta ee fidnada wada. Waxaan doonayaa Soomaaliya aniga wiilkaasi saan u wada hadalnay inaan idinla wadaago. Soo gala qaybta dambe. Salaamu calaykum. Waa livekanka ku xiga, haddeeraan soo galaya.